Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waa odaygayga Aadan. Maxay ahayd? Waa sheekays mallkaa nimid, caruur baan cellphone usoo daynaynaa. Ninkii 12 jirka ahaa waa caruurta labada yaryar homeworka kala shaqaynayay. Waa iskuolkii waa u dhammaanayaa hadda, wuxuu noqonayaa grade 8, grade 7. Waa 12 jir, 2007kii u dhashay. Marka waa in cellphone loo soo qaado. Hadda ninkii nin madaxoo nin weyna laga dhigo. Ninkaa Salmaan Saami magaciisa maxaa? Garaadka Samiir Garaadka. Marka waxa weeyaan meeshana la wada fadhiyaa. Maxay ahayd toy taleefonkiisa hadda waan sugaynaa oo maxay ahayd toy wuu buuxsamayaa. Maxay ahayd toy meeshan aan uga soo qaadnay, waa la wada badan yahay maanta. Annagii xoogaa ayaa joogno. Marka maxay ahayd toy aniga Aadan maanta asagaa taleefonka odayga magaciisaan ugu soo daynay, line baan u soo daynay. Waxaa weeyaan hadhowna si markuu iskuul aado aan inaan wada xiriirna ay ugu fududaato. Carruurta waa waxaan ka hadlaynaa carruurta in waxay u baahan yihiin loo sameeyo, carruurta inayna carruurta gaalada fiirin, carruurta in baahidooda kow laga dhigo, soo maaha? Carruurta in laga farxiyo, happy laga dhigo. Maxay ahayd toy maxaad u daraysa ummadda? Maxaad ugu daraysaa aad? Maxaad ku daraysaa?
Waan idiin salaami wixii muslimoo fiirsanayo gaalba. Salaan ka bacdi maxaa?
Soco gaal.
Gaal iyo muslim wixii fiirsanayo waan idin salaamay 14-ka boqol. Salaan ka bacdi, mallkaan joognaa, ilmahan telefoonyo iyo wax usoo samaynayni, bannaankaan ka qadaysiinay, haddana inaan xaafaddii usii noqonnaan rabnaa. Aad baan u fiicannahay, ha laga dadaalo ilmaha. Dadka la midka ayay fiirinin, nin walba canugiisa siduu ku farax gelin lahaa falkeeda ha qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salmaan, Saami, Saami, haye, maanta toole ma faraxsan tahay?
Oh, Zaid.
Haye, aabbihi hooyo maxaa leedahay?
Thank you very much.
Haye.
Yeah.
Maamooyinka, hooyooyinka Soomaaliyeed maxaa ku leedahay? Carruurta ilmaha laga dadaalo. Ilmaha gaalada yay fiirinin.
Pay close attention to your children.
Yes, ilmahaaga pay attention ilmahaaga.
Don't compare them to other children.
Anin ilmaha kale u sheeg, don't compare to other children. Haye.
Haye.
And don't put them
Maxaa kale?
Just easy that.
And don't put them in beauty pageants. Just one thing, don't put it in.
Haa, waxaa weeyaan maasha Allah tabaaraka. Ninkii naagtaas gift cardkayga ma la baxeen?
It's me. How many gift cards did we get?
Marka waxa weeyaan dhaqaalaha ayaan ka hadlaynay. Meesha la yidhaahdo
So 50.
Kuudow ayaan ka soo qaadanay teleefonka. Maxay ahayd toy maanta waxay qabeen sale. Mar walba aniga idiin sheega wax sale fiirsada. Laba telefoon dhoon ha taabanin, ha taabanin, weli kanuu ku download garaynaya, ha taabanin.
Wait, put that in the
Maxay ahayd toy waxaan soo maantay toole discount buu store ku qabay ama wax la save garaynayo, la sale garaynayo.
I'm saving Don't break it.
Maxay ahayd toy Laba teleefon baan soo qaadanay, laba old cellphone waan keenay. Labada old cellphone oon la rabin oo waxba tarayn, mid biyo ku dhiciya, mid kale, kiiba $100, $50 ayaa naloo soo celiyey. Maxay ahayd tooy labada teleefon mid waxaa naloo siiyey $150 oo gift card ah. Kontonkina waa kanaa, kan kaleetana waxaan helay $50. Waa midka qaaliga. Laba teleefon baan soo qaadanay, midna odaygaa iska bedelayey, midna wiilka yarkaanu soo qaadanay. Labadaa boqoloo gift cardka ah dukaan kasta waxaan rabno ayaan maxay ahayd tooy uga gadan karnaa. Waxaana ku helnay for free. Maxay ahayd toy oo waxaa noo noqdeen free. Arrinta kaleeto waxay ahayd oo aanu save garaynay wiilka yarka ah taleefonkaan u soo qaadnay aan wuxuu ahaa 360, maanta on sale buu ahaa 240. Markaas odayga creditkiisaa fiican daad waayan u nimid 150 gift card nala siiyey baa noo soo noqotay. Salekoodaa sidaasaa. Taleefonka wuxuu nagu cost gareeyey 360-ka ah $90 annaga.
Marka waxa weeyaan labadii taleefon oo oldiga ahaydna 50 50 ayaa noo soo noqday. 50 50-kii $100 waxaan ugu gaday kii lagu daboolayay, lagu kabargaraynayay, iyo kuwo kaleoo guriga joogayna waxaan ugu soo gaday heerfoonno iyo jaarjaro dheeraada. Marka mar walba meesha wax sale-ka ka jiraan fiiri. Shaygii hadda taleefonkii joogay 360-ka, annaga hadda waxaa naga cost gareeyey $90. Marka waxa weeyaan 90-ka dollar ayuu nagu cost gareeyey. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeeday, dhaqaalihiina eegta, dadaala, suuqa ha iska gelinina. Markaad wax sale yihiin fiirsada caruurta. Hadda ninkaa waa happy, maxay eeyto wakaa taleefonkiisii iyo wixiisa isku wataa taleefonkaaga. Taleefonkii odaygu ka tagayna mid yar baan siinay, inay iyaduna tabletna way haysataa, ayud wax ka fiirsato, wifi-ga ku xirato. Tablet kale oo homework ku samaystaana waa u yaalaa. Intaas waxay u noqonaysaa dad ilmaha qayrkood waxay haystaan haysto, dad maxay ay tahay aan ilmo kala fiirinaynin iyo safetygooda, nabadgelyadooda. Waa iswacaynaa mar walba, waan iska warhaynaynaa, maxay ay tahay. Marka waxa shayga dhaqaalahana fiirsada, caruurtana waxa loo quuro, caruurtana baahidooda hala daboolo. Caruurtu ilmaha gaalada yay fiirin. Ilmaha hadday cuntada iskuulka tahay, hadday technologyga tahay, hadday kabaha tahay, wax walba caruurta dadka kale ayay fiirin. Ilmo faraxsan, guri faraxsan. Ilmuhu hadduu faraxsan yahay, wax weyn buu ku fekeri. Haddii la qiimeeyo qayrkiisa ma fiirinayo, ilmihiinu qayrkiisa yuu fiirin. Wasalaam.